Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, isaga oo ka hadlaya wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland kaas oo hakad galay muddooyinkii dambe ayaa carabka ku dhuftay inaysan jirin walwal ay Somaliland ka qabto wadahadal ay la gasho Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa odayaal dhaqameedka ugu baaqay inay ku ekaadaan waxa loo idmaday oo aanay soo faragashan arrimaha siyaasadda oo u taala madaxda Somaliland. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba shaaca ka qaaday in doorasho aanay ka dhici karin Somaliland sababo la xiriira cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya dunida oo idil.
Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalamiya ama Soomaaliya oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno, waanu is waraysanay weliba labada gole iyo cidna wax ma rasmiya sumuucii waxaan xaguuriga kaga yimi. War suuq u daa, baalaha faraha badan iminka dhegeysto ku daa. Markasta cid nala xidhay, cid kastaba ahaatee tidhaahda wada hadal diyaar mawtihi inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kasta oo caalami waa tegeyna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystayo waxaanu ku doodayno. Gartayna dastuurkana ku qorantay, hawl kaleba laga dooni maayo, hadal badan ba la geli maa, dastuurkan baa la hordhigaya anagu. Ninka dastuurkaa jeedayana isaga u taala. Markaa taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan. Waxaa soo hadhay baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay, qaranka isaguma imanadii. Laba, madax dhaqameedka waa ixtiraamayna, kaalin weyn bay inoo hayaan. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin allihiisa ka baqda, nin afkiisa iyo adigiisaba laga nabad galo oo dhowra. Madax dhaqameedka waxa laga horaa nin xishooda, nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn iyo axsaan u dhex. Madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer Soomaaliya ah, inkastoo aanay qorayn, haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho, dadkaa doortay markuu la hadlayo wax qabanayo, waxa la dhaha suldaanku wuu guddoomiyaa, ma gooyo, ma garamo. Marka lasoo dhameeyo dadku waxay ku heshiiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa. Lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiya ka garramaya oo bad walba ka jawaabaya oo diintii ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya, dee lama arag, umana xisaara. Madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oonu ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabto uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqon dee ha u diyaar garoob.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya xili dhowaanahan ay warbaahinta ka hadlayeen dhaqanka deegaanada Somaliland, kuwa oo dalbanayay in ay qayb ka ahaadaan wadahadallada. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.